Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 3da Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo gudbinaynaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu ka bilaabi doonnaa maxaa kasoo kordhay xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe, hadday tahay Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Haddaba wararka aan idiin hayo barnaamijkeena galabnimo maanta oo Talaadaha waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo fariin adag u dirtay Turkiga, kuna sheegtay in uu dabin ay u dhigeen Israa'iil iyo Maraykan uu ku dhacay, taasna ay khatar keeni karto cilaaqaadka u dhexeeya Iiraan iyo Turkiga. Waxaa la isku haystaa Iiraan oo tuhunsan Turkiga inuu taageero buuxda siinayo qolyaha Sunniga ee mucaaradka ah, halka iyaduna ay ka taageerayso Shiicada Bashaar al Asad ee xukunta waddankaasi Suuriya. Xaaladda Suuriya oo mar walba waddo cusub yeelanaysa. Israa'iil oo maanta duqayn ka geysatay magaalada Dimishiq. Haddaba maxay ahayd ujeeddada duqayntaas? Ma qolyihii lagu xamarayay ee inay taageerto ee Sunniyiinta ahaa ayay usii gogol xaaraysaa inay weeraro ka geystaan oo ay soo socdaan? Sheekooyin la yaab leh ayaa Suuriya ka taagan, wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Lubnaan ayaan sidoo kale warar idinkaga hayaa, sidoo kale Gaza ayaan akhbaar idinkaga hayaa ku saabsan wadahadaladii Qaahira uga socday maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas oo la sheegayo in is afgarad uu ka soo baxay. Maxaa la isku afgartay? Iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijkeena galabnimo wixii kaloo kusoo kordha wararkan aan idiin hayo waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan u wareeg Nadaara TV si aad halkaa uga hesho macluumaad iyo warar dheeraad ah oo ku saabsan xogaha aan idiin soo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.